Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo a ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. War degdega: Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya ololo ballaaran ayaa lagu qaaday. Askar iyo shaqaalo wixii hadda joogay, 40 nin oo Mahad Salaad uu ka dalbaday ninka la yidhaahdo Maxamed Amiin, oo isagu ah kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Kadib markii Senator Xuseen Sheekh Maxamuud meesha uu iska casilay, ayaa wuxuu wacad ku maray in 24 saacadood gudahooda ee Villa Soomaaliya dadka ku soo warrama ama ka soo warrama ee macalinka lugeeya ninkan la leeyahay, yacni qalabka uu meeshan u yaalla usoo akhriyay, inuu kusoo gebagabayn doono, kusoo afjari doono. Wuxuu wacad ku maray, maadaama sida uu yidhi ereyadiisii eelaygii meesha laga qaaday oo laga eriyey, wuxuu eelayga ula jeedaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo meesha iska casilay oo u dhashay Digil Mirifle. Eelayga hadduu meesha iska casilay, ninkan cidda warka siin jirtay waa eelaygaasi. Marka villada waa ka saaraynaa buu wacad ku maray. Laakiin haddii uu Maxamed Amiin isaga uu Villa Soomaaliya naga saari karo, ilaan Villa Soomaaliya annaga Xuseen Sheekh Maxamuud mucaarad baanba isku ahayn, hortiina waa ka hadlaynay, isagoo joogana waa ka hadlaynay, haddana waa ka hadli doonnaa. Marka 24-ka saacadood, Maxamed Amiinow, adiga hadda aa qabsatay oo hadda dadka aad u garaacaysid iyaysa kaa dhammaanin haddii la nool yahay oo malagga ma arkaysa uusanna qaadin. 24-ka saaca qabsatayna hadda aan isla hadlayno waxaa weeye 24-ka saac ay ku jirtaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego Maxamed Amiin 40 nin oo xoog badan oo nisa Mahad Salaad ah ayuu dalbaday ee geedaha korkood madaxtooyada, ma arkayse, daaqadaha, derbiyada Villa Soomaaliya ku hareeraysan, meelahaas oo dhan baa la baarayaa hadda si life ah. Waxaana lasoo qabqabanayaa dhammaan wixii Villa Soomaaliya ku jiray oo macnihii shaqaale ka ahaa, ama askar dheh ama saraakiil dheh ama shaqaalaha caadiga ah. Meelaha laysugu keenay hadda waxaa lagu samayn doona lama oga, inay garaaci doonaan, in ay qaarkood dili doonaan. Moobeelada hadda si toosa loo baaraya. Marka Maxamed Amiinow, hadda meesha aad joogtid ama kuu sheegi karaa, wax kale iskaba dhaaf. Sow hadda ma taagnid hadda aan kula hadlaayo, Maxamed Amiinow? Sow ma taagnid hangarka hoose? Ha, hangarka hoose ee madaxtooyada Soomaaliya ma taagan tahay mise been baan kaa sheegaya? Ilaan waxaa ku dhaaratay in ma arkayse macalinka lugeeya aa ka saaraysid Villa Soomaaliya. Weliba dharkaad xidhantahay ayaan kuu sheegaya. Maxamed Amiinow, dhar isku jooga ma xidhan tahay? Ninka maanta booteeyey ee yidhi agaasimaha madaxtooyada waa aniga, macalinka lugeeya ayaan 24 saacadood villada kaga soo saaraya, hadda ma la taagan tahay? Weliba taliyaha madaxtooyada iyo la taliyaha amniga madaxtooyada ma isla taagantihiin hangarka hoostiisii? Hadda ma taagantihiin? Dhar isku jooga ma haysataa oo weliba midabkiisu yahay cagaar? 24-kii saaca weli ku jirnaa. Waxaa samaynaysidna sidaasaan u sheegaynaa. Xuseen Sheekh Maxamuud haddii meesha uu ka tegey, macalinka lugaya 24 saacaan kusoo afjaraya ninkan madaxtooyada ka warramaayo ma lahayd? Walaalayaal, dagaalkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii maantay madaxtooyada Soomaaliya Villa Hargeysa lagu qabtay nin aan la garanaynin oo gar weyn leh, baarlamaanka xaruntiisii Villa Hargeysa isagoo dhex taagan la arkay. Markaasi kadibna baarlamaanka laba jeer kala carar meeshaas uu ka dhacay. Ninkii intoo askarta ay qabatay, nimankii nisada ay la wareegeen, kadibna Villa Soomaaliya qaybta madaxtooyada madaxweynaha la geeyey. Carada meeshaasay ka dhalatay iyo weliba nimanka amiiradii Al-Shabaab in ma arkaysee villadii dib loo keenay oo aan ka hadlaya habeen hore daraad. Intaasa carada ay ka dhalatay. Yep.
Waaya, Maxamed Siciid Jaamac, wiil ay dhahaan iyo gabar ay dhahaan Saciido ayay hadda hangarka hoostiisii dabaqa ay ku garaacayaan. Maxamed Amiinow, Maxamed Siciid Jaamac iyo Saciido hadda madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda dabaqa hangarka hoostiisii hadda ma ku garaacaysaan life mise kuma garaacaysaan? Meeshana ma taagantihiin idinkuna kulligiinni? Haye, maxaa idiin qarsoon marka? Maxaa u garaacaysaan? Waxaad u garaacaysaan moobeeladiinna keenaad dhahdeen, way diideen, saasaad u garaacaysaan. Sidaasi dowladnimo miya? Yaa idiin baneeyey shaqaalaha madaxtooyada inaad idinku garaacdaan? Idinka maa maxkamad ah? Garaacitaanka dastuurka Soomaaliya xaggee kaga taallaa? Madaxtooyada Soomaaliya meel aalkolista miya? Shaqaalihiyaa ku garaacaysaan hadda. Siciido iyo wiilka hadda aan sheegay, gabadhaasi wiilkaasi hangarka hoostiisaas ku tumaysaan hadda life, haddaad garaacaysaan. Ma been baan sheegayaa? Igu beenino adi ma dhino macnii eelayga Villa Soomaaliya anaa ka saaraay. Kii hore hadduu iscasilay, haddii xataa maalin aan wada hadli lahayn way fiicnaan lahayd, wayba ii roonaan lahayd. Walaalkay Xuseen Sheekh Maxamuud haddaan la hadli lahaa wayba ii roonaan lahayd, bal mucaaradaama ku ahaa maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu la socday. Maxaa idiin qarsoon? Villada haddaa iga saari kartid 24 sac hadda Soomaaliya markhaati noo ahaada, hadda markhaati noo ahaada. Yep. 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 Waay, Maxamed Amiin oo hadda telefoonka telefon ma lagu keenay? Hadda lifekaygii toos ma u fiirsanaysa? Hadda ma yaaban tahay? Hadda telefoonkaygii telefoon ma lagu keenay, Maxamed Amiinow? Anoo live ku jira, livekaygii anoo ku jira telefoon uu ka shidan yahay, hadda ma lagu keeninoo agaasime ninka dhaartayow? Hadda ani ma i fiirsanaysaa? Maxaa kuu qarsan marka? Ninka isku joogga cagaaran watow, hangarka hoostiis taaganow, ka cararhe meesha, haddana meel kale tag oo ku sheega aniga. Wax idin qarsoon male. Isbaaraystayaal aan aqoon lahayn baa tihiin. Masaakiintana faraha ka qaada. Isma naqaanee dadkaas aniga, dadkaas isma naqaano, faraha ka qaada. Xuseen Sheekh Maxamuud hortiisaan villada ku jiray, isagoo joogaan ku jiray, isagoo ka maqanna haddaan ku jira. Waa kaa life aan kaala hadlaayo, si fiicanna ii fiirsanaysa. Waa igu soo qarwi doontaa aniga haddaan ma kuu sheegaa, adoo hurdaaya baad igu soo qarwi doontaa, qaqaqaq macalinka ay dhihi doontaa. Hortaana waa la igu soo qarway, ogow. Mahad Salaadaa dhiig kar ku dhacay, wax walba sameeyey, iswaalwaalay, waxbuu iga qaban waaye. Waaya, dhanka xafiisyada dabaqa dhanka xafiisyada oo bidix dhanka macnihi madaxweynaha fadhiista maahan. Hadda ma ku orodeen oo qofka ninkan warka cajaladaha u akrinaya intuu saaran yahay hadda ma leedihin Maxamed Amiinow? Hadda meesha ma u dudeen madaxtooye? Waa wareegaysaan, waana wareeri doontaan. Haddaa ma kuu sheega aniga, wallaahi aydan Villa Soomaaliya iga soo saari karin aniga. Ilaahay dartiis inaan iska kiindaayo maahane, horena waa u dhaartay. Haddana Mahad Salaada hadda ka hor ballan aan qabsannay, intuu madaxtooyada shiriya 24 saacadood, wuxuu yidhi waxaa noo ballan ah habeen hebel macalinka luga inaan soo afjaro. Moobeeladu dadka qaaday, dadkii u xirxiray. Hadda ma fahmaysaa? Markhaati anna Soomaaliyaan markhaati u gashaday shan caawa. Waxaan dhahay villada ninka hadduuba ka soo hadluu yidhi wax un ka mid a shirka yaa xilka waa dhigayaa, saasaan yeelayaa, wuxuu rabaa siinayaa. Ballantii ani waa ka soo baxay, laakiin isagu ka soo bixi waayey. Sidii aan uga hadlayay waxay samaynayeen. Haddana Maxamed Amiinow, Sidaad u dhaqaaqdaan aan sheega. Horta beryahan villada wayba iga nasatay, hadda ay igu diraysaa aniga. Ha safar aan ku jira, wallahi waa igu diraysaa. Beryahan wax yar bawsaa idin siiyey, Baydhabaan ku mashquulay iyo howlo kale, laakiin waxaaba hadda shaqo waxaaba ii shaqaa ii samaynaysaan. Ha shaqaa ii, wallahi villada haddaan kusoo noqonaya si toosa. Yep. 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 Okay. Maxamed Amiinow, hadda soo kama soo saarin qaybta kushiinka ama raashiinka madaxtooyada Soomaaliya lagu kariyo? Wiil ma ka soo saarteen oo hadda isagana ma garaacaysaan? Hadda gacanta ma saarteen wiilkaas? Moobeelkaaga ken ma u garaacaysaan? Midda kale, agaasime Maxamed Amiinow, aniga may caynaysaa marka hadda? Soo ima lihid sixiroolaha waay ninkan? Ninkan hadda aan daawanayo sixiroolo waaye hadda may leedahay? Waa yaabay aan ku dha aniga. Mar waxa ay dhehe sixiroole, mar waxa ay dhehe ruuxaan, mar waxa ay dhehe qalabaa u yaalla, mar waxa ay dhehe ma arkaysa adaa wareeraya. Waa igu soo qarway aan ku dhahay. Wallaahi Mahad Salaad iyo tiimkaas hore igu qarway aniga. Marka sirihii waaweynaa ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed, si kasta dadkii xirxireen, meel qof nuucsanaya aan jirin, dadkii oo xabsi ku wada jira, ya shaatigiisa markaan sheegay, fanaanadiisa aan sheegay, meeshuu taagan yahay aan sheegay, siduu u dhaqa markaas wow uu yidhi Mahad Salaad.